Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa duqaymo ay ku dhinteen ayna ku dhaawacmeen dad ka badan 350 Falastiiniyiin ah oo waxyeela ay ka soo gaartay duqayntaasi Israa'iil ay la beegsatay Marinka Gaza. Xamaas ayaa ku eedeysay Israa'iil inay waddo xasuuq, isla markaasna waxay soo saartay baaq adag. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in duqaymahaasi loo adeegsaday bambaanooyinka Maraykanku uu farsameeyo. Turkiga iyo dhowr dal oo Carbeeda oo si ba'an u cambaareeyey weerarka Khan Yunis. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo iyaguna ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga duulaanka ee Israa'iil. Ku-xigeenka madaxa ururka Xisbullah ayaa sheegaya in Israa'iil iska ilaalinayso inay ku dhacdo tillaabo doqonnimo ah ama ay qaado oo ula jeedo dagaal ay ku soo qaaday Lubnaan. Jarmalka oo diyaarinaya kumanayaal ciidamo ah oo NATO ka socda oo la dhigayo dhowr goobood oo ku yaalla waddankaasi. Macluumaadkan iyo weliba warar kale iyo falaqayntii iyo wixii war ah ee soo kordhay intaynu ku jirno barnaamijkan ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararkan caawa?
In ka badan 350 qof ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhinteen, qaar kalena ay ku dhaawacmeen weeraro ay Khan Yunis ku qaadhay Israa'iil iyo xerada qaxootiga ee la yidhaahdo Al-Shati ee ku taalla Gaza. Wariyaasha maxalliga ayaa xaqiijiyey in ciidamada Israa'iil ay duqeyn xoog leh oo afar bam oo kuwa culculus ah ay ku duqeeyeen dad barakacyaala oo ku sugnaa galbeedka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Natiijadan waxa ay noqotay dad badan in ay dhintaan, qaar kalena dhaawacmaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa ku dhawaaqday in 79 qof oo Falastiiniyiin ah la xaqiijiyey lana diiwaan geliyey geeridooda, 289 kalena ay dhaawac yihiin kuna dhaawacmeen weerarka Khan Yunis ilaa iyo hadda inta la ogsoon yahay. Warbaahinta reer galbeedka ayaa soo xiganaysa sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo sheegaya in dilkani ay ka geysatay Israa'iil Khan Yunis dadka intooda badan inay ahayn dad rayid ah, waxayna u tixgelinayaan weerarkaasi inuu yahay khatar cusub oo Israa'iil ay ku dardargelinayso xasuuqa ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta. Waxayna muujinaysaa in Israa'iil aynan danaynin in xabad joojin heshiis laga gaaro. Xamaas ayaa waxa ay beenaynayaan hadallada ay Israa'iil ku andacoonayso oo ah inay bartilmaameedsanaysay hogaamiyaasha ururka Xamaas ee ku sugnaa deegaanka la yihahdo Masaawi ee uu weerarkaasi ka dhacay ee ku yaala galbeedka magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Howlgalladan ay Israa'iil qaadhay inta la ogsoon yahay 79 weeye geeridu la diiwaan geliyey, dhaawacuna waxa weeye 289, qaar badan oo halisa ay ku jiraan. Dhaqdhaqaaqa Xamaas bayaan uu soo saaray ayuu ku sheegay wararka ay ku andacoonaysa Israa'iil ah inay hogaamiyaasha Xamaas beegsanayso inuu yahay been abuur. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen in Israa'iil ay ku andacoonayso inay bartilmaameedsatay hogaamiyaasheena inay tahay hadallo been abuura oo la farsameeyey. Eedeymahaasi waxa ay rabtaa inay ku qadriso xaddiga xasuuqa ay geysatay iyo baaxaddiisa intuu la egyahay. Mar sii horreysay warbaahinta af Hebruuga ku hadla Israa'iil ayaa ku andacooday In weerar ballaaran ay Israa'iil ku qaadhay deegaanka Mawasi oo ku yaala galbeedka Khan Yunis. Bartilmaameedkan uu ahaa Maxamed Daif oo ah abanduulaha ururka Kataib Alqasaam ee ururka Xamaas. Yacuud Axranood ayaa ku waramaya oo ah wargeys afdheer oo kasoo baxa Israa'iil, sheeganayana in Israa'iil ay ku qiyaasayso in ay muuqdaan calaamado wadaxaajoodyada xabad joojinta ah iyo maxaabiis kala bedeshada in laga yaabo inay istaagaan kadib markii weerarkan xasuuqa Mawasi ee Khan Yunis ka dhacay markay ugu yaraato muddo hadda dhow. Wargeys kale oo Israa'iil kasoo baxa oo Maariv la yiraahdo ayaa soo xiganaya khabiir Israa'iili ah oo sheegaya in bambooyinka lagu isticmaalay dadka barakacyaasha ee xerada qaxootiga ee Masawi ku sugnaa inay ahaayeen nooca loo yaqaano GDM uu Maraykanku sameeyo oo hore dowladda Maraykanka ay u siisay Israa'iil, laakiin hadda bambooyinkii cusbaa noocaas ahaa Israa'iil in loo soo diray laga joojiyey. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaya inay bartilmaameedsadeen askar Israa'iiliyiina kuna weerareen qoriga loo yaqaano Yaasiin, dabna uu qabsaday gaadiidkii ay saarnaayeen ku sugnaa xabaalaha bariga Rafax. Bartilmaameedka waxa uu ahaa baa laleeyahay baabuurta Maraykanka uu sameeya Hamarka loo yaqaano ee qafilan, askartii la socotayna ay xabada isweydaarsadeen, qaarna la dilay, qaarna lagu dhaawacay deegaanka Tal Alxalwa. Waxaa sidoo kale Saraa'i Qudus dhankeeda ay sheegaysaa garabka Jiniinka dagaalama in dagaalyahanadooda ay bartilmaameedsadeen deegaanka Israa'iil looga sameeyey meesha la yidhaha Kunera, waxaana la isweydaarsaday xabado culus, waxaana Xuseen in si toosa ay bartilmaameedkooda u haleeleen. Kataa'ib Alqasaam ayaa iyagana dhankooda sheegaya inay bartilmaameedsadeen bulldozer ama cagaf cagaf D9 nooc D9 kale loo yaqaano, lalana helay Yaasiin 105, waxaana la xaqiijinayaa inuu dab qabsaday. Qoysaska maxaabiista Israa'iil ee Xamaas ay haysato ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, uguna sheegay fariintaasi inaanan guul marnaba la gaarin iyadoo aan la soo celin maxaabiista inta ka hartay ee Marinka Gaza lagu hayo. Dalal badan ayaa ka falceliyey weerarka Israa'iil ay ku qaaday dadka barakacayaasha ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa u tixgelinaysa weerarkaasi lagu qaaday Al Mawasi oo ah meel dad badan oo barakacyaal ay ku sugan yihiin in lagu xiriirinayo dadaalka ay xukuumadda Netanyahu ugu jirto in ay xasuuqdo dadka Falastiiniyiinta ah. Wasaaradda ayaa soo saartay bayaan ay ku sheegayso Israa'iil inay sii wado inay Falastiiniyiinta dadka rayidka ah ay bartilmaameedsanayso. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar ayaa iyadana sheegaysa waxaan cambaaraynaynaa bay leedahay bayaankeeda ku leedahay sida ugu xooga badan u cambaaraynaynaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday deegaanka barakacayaasha ee Alwasi. Wasaaradda Masar ayaa sidoo kale carabka ku adkeynaysa in xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda dadka Falastiiniyiinta ee rayidka ah ay tahay arrin aad iyo aad u sii marqinaysa in xabad joojin la gaaro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa iyadana cambaareynaysa weerarka lagu qaaday Al Mawasi. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa sheegaya in Israa'iil ay ogsoon tahay, si xaqiiqana u ogsoon tahay, in aynan qaadi karin tallaabooyin doqonnimo ah oo kheyr mas-uulnimo ah oo ka dhana ururka Xisbullah, haddii kale waxay la kulmaysaa dharbaaxyooyin waaweyn. Sheekh Naciim Qaasim oo ah ku-xigeenka xogeyaha guud ee ururka Xisbullah ayaa hadalkan jeediyey isagoo u sheegaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxaa waajiba inuu fahmo, si wanaagsanna u fahmo, haddii uu colaadda sii dheereeyo in gobolka uu geli doono ama xukuumaddiisa ay geli doonto nabaad guur inuu ku dhaco. Qasaam ayaa carabka ku adkeynaysa in ciidanka Israa'iil ay ogsoon yihiin in aynan ku dhaqaaqi karin tallaabooyin doqonnimo ah oo ay ku degdegaan oo ka dhana ururka Xisbullah, maxaa yeelay hadday saasi dhacdo waxay ugu fadhiisanaysaa qiimo aad iyo aad u badan.
Bayaan kale ayaa waxaa lagu Xisbullah ay ku cambaareynaysaa dadka barakacayaasha ee tendhooyinka ku jiray Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee weerar lagu qaaday. Israa'iil ayay mas-uuliyadda kor ka saareysaa, waxayna sheegaysaa in dhaawaca iyo dhimashada ay dadka Falastiiniyiinta u geysanayso inuu yahay dhaqan xumadii hore loogu yaqaanay. Wararka kale ee caalamka waxaa kamid ah warbaahinta Jarmalka ayaa ku waramaysa in wasaaradda gaashaandhigga ee Jarmalka ay diyaarisay qorshe qarsoon oo ay wax uga qabanayso xaalad degdeg ah haddii ay timaado sidii ciidamada NATO ee galbeedka ku sugan ay bariga ugu soo wareejin lahayd ee wadanka Jarmalka gudihiisa. Wargeysyada Jarmalka kasoo baxa ee Bild iyo Der Spiegel ayaa laga soo xiganayaa inay dokumentiyaal jiraan bayaan uu ku qoran yahay lagu tilmaamayo in mid ka mid ah qorshayaasha ay ka mid yihiin sidii lagu xaqiiqsan lahaa in kumanyaal ciidamo oo ka tirsan NATO in bariga lagu geeyo loona xaqiiqsado in sahaydooda ay ciidamadaasi si wanaagsan u gaarto. Arrintan ayaa waxay soo baxaysaa iyadoo saraakiisha Jarmalka oo uu ka mid yahay wasiirkeeda gaashaandhigga Boris Pistorius in laga yaabo inay colaada dhex marto Ruushka iyo NATO marka uu sanadku yahay 2029-ka. Ururka NATO ayaa hadda soo gabagabeeyey kulan ay ku lahaayeen wadanka Maraykanka, halkaasoo ka qayb galay madaxweyne Zelenski, waxayna go'aansadeen inay dardargeliyaan sidii taageero loogu fidin lahaa Ukraine, looguna diro diyaaradaha dagaalka iyo difaaca cirka. Sidoo kale waxaa arrintaasi uga jawaabtay xukuumadda waddanka Ruushka aqalkeeda looga taliya Kremlinka. Waxay sheegeen NATO in ay noqotay mid dagaalka qeyb buuxda ka ah waddanka Ukraine, waxaana intaas lagu daray in Ruushka uu ka baarandegayo tillaabooyinkii uu ku xakameyn lahaa hanjabaadan khatarta ah ee kasoo food leh dalalka NATO.
Waa gartay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Waxaynu gardhow u gudagelaynaa falaqaynta iyo wararka degdega ah ee soo dhaca, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Hagaag, intaan u gudbin wararka kale iyo macluumaadkan aan idiin soo gudbinayno, Maxamed, aan ku hormarno duqayntan. 350 qof ayaa dhimasho dhaawac maanta ay soo gaartay. Khubarada badankooda waxay leeyihiin xitaa haddii goobtaas ay joogaan madaxda Xamaas, uma qalanto in weerarkan Israa'iil ay intaasi dada ku disho kuna layso. Dad badan, gaar ahaan khabiir reer Israa'iil, wuxuu leeyahayba arrintan waxay u dhigantaa Netanyahu inuu raadinayo waxa lagu tilmaamay sawirkii guusha. Maxaa khubaradu sidoo kale ka leeyihiin weerarka intaasi la eg iyo dhimashada intaasi la eg?
Israa'iil marka la fiiriyo duqeynta ay ka geysanayso marinka Gaza oo 70% in ka badan guryaha ay dumisay, agabyadii dadka rayidka ah, isbitaaladii, iskuuladii, masaajidadii, kiniisadihii, guryihii iyo wax walba oo caaqibo lahaa, xarumihii gargaarka iyo meelihii loo asteeyey dadka barakacayaasha ah hore ayay u duqeysay. Israa'iil markii uu xanuun gaaro 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaa iyo 48 saac ee lasoo dhaafay marinka Gaza, Israa'iil waxay kala kulantay xanuun aad u fara badan oo ciidankeeda ay ku hobteen. Israa'iil markuu xanuun gaaro, hadafyada jilicsan ee ay raadsanayso waxa weeye Dad tendhooyin ku nool oo barakacyaala oo goobaha ay ku sugan yihiin la ogsoon yahay oo u diiwaan gashan hay-adaha samfalka ee Qaramada Midoobay, in ay beegsato oo bambooyin culus oo gaaraya 1000 rodol ku dhowaad ama 2000 oo rodol ku dhowaad ay muujinayso Israa'iil in ay taagan tahay quus, ciidankeedana ay wax iska celin layihiin, isla markaasna ay rabto xanuunka ugu badan in ay geysato, gaarsiisana cid walba oo dhaqaaqa oo horteeda maraya. Goobahan aad arkayso hore ayaa Israa'iil ay ugu dhawaaqday inay yihiin goobo ammaana oo ay tahay dadka inay u guuraan. Waxaa weerarkan ka horreeyey weerar ay ku qaaday iskuul ay UNRWA gacanta ku hayso oo arday ay banooni ku cayaarayeen, qaarna ay daawanayeen ayay duqaysay. Israa'iil marka waa lagu yaqaanaa cariiqsi iyo dagaal doqonnimo ah markii ay kasoo maagtay inay iska xaabiso dagaalyahano ku sugaya meydaanka. Warkan ay sheegayaan ay leeyihiin mas-uulka ugu sarreeya abaanduulaha ururka Xamaas ayaa meesha ku jira. Xamaas si cad ayay u sheegtay in warkaasi been abuur yahay. Midda kale, Israa'iil maaha cidda war xaqiiqa laga sugaya marka ay timaado Falastiiniyiinta iyo dhibaatada ay gaarsiinayso.
Waa garta, waa yahay. Wararka degdega soo dhacay sidoo kale waxaa ka mid ah Alqasaam ayaa goor dhaweyta war ay soo saarta, waxay leedahay ciidamo Israa'iiliin oo Rafax ku sugnaa ayaynu ku qarxinay guri ay ku jireen, dhimasho dhaawac ayaana ka soo gaaray weerarkaasi oo ka dhacay agagaarka khabuuraha ee ku yaalla bariga Rafax, sida iminka warkaasi lagu sheegay. Waayahay Maxamed, Israa'iil waxay leedahay waxaynu beegsanaynay Kataa'ib Alqasaam ninka madaxda u ah Maxamed Daa'if. Ninkan xitaa khubarada Israa'iiliinta waxay leeyihiin si fudud in lagu helo way adag tahay. Xamaasina warkaas waxay ku tilmaamtay war aan waxba ka jirin, laakiin sidiisa maxaynu ka naqaanaa Maxamed Daa'if?
Maxamed Daa'if waa abaanduulaha ururka Xamaas garabka militariga, waa 58 jir weeye. Waxaa weeye ururka Xamaas waa ururka ugu weyn ee marinka Gaza ka dagaalama. Shakhsigan la yiraahdo Maxamed Daif ma aha nin dadka iyo mujtamaca iyo shacabka dhexdiisa lagu arko. Sawirro badan oo uu leeyahay lama hayo. Dhowr goor ayaa weeraro ay Israa'iil isku dayday inay ku qaarijiso uu ka fakaday. Barnaamij gaar ayaan ka sameynay oo qofkii daawadayaasha ka mid ah uu raadin karaa oo aan taariikhdiisa iyo noloshiisa oga warranay. Xabsi ayuu soo maray muddo badan xirnaa. Sawirro badan oo laga haya ma jirto. Maxamed Daif Israa'iil muddo badan, sanado badan ayay daba taagneed oo ay ugaarsanaysay, waxayna ku eedeynaysaa inuu ka dambeeyey weeraro fara badan oo tira beelay oo ka dhanaa Israa'iil. Waxaa sidoo kale cod laga soo duubay October 7deedii Maxamed Daif uu ku sheegay dagaalka Al Aqsa. Wixii laga bilaabo maanta hadalkiisa ayaan soo xiganayaa markaas uu jeediyey in shacabkeenna ay aad u careysan yihiin, qarxeenna mujaahidiinteenna waxa uu yiri ama dagaalyahanadeenna waxa ay maanta waa maalintii 7da Oktoobar ay bilaabeen in ay fahamsiiyaan dembiilayaasha dalkooda xoogga ku haystay in waktigooda uu dhammaaday. Wuxuuna ugu baaqay Falastiiniyiinta inay kusoo biiraan halganka hubaysan, taageeraana. Maxamed Daif ma aha nin si sahlan lagu heli karo. Waxaa la sheegaa isaga iyo Yaxya Sinwar inay yihiin laba nin oo kala daran, khibrad fara badan leh. Waxaa la sheegaa Maxamed Daif dhowr goor inuu dhaawacmay. Saaxiibkiis ku dhow mar uu warbaahinta siiyey faahfaahin la xiriirta Xamaas iyo hubka ay haysato iyo waxa ay ku taamaysay, waxa uu xusay muddo ka badan 20 sannadood inay Xamaas ku taamaysay inay isku filnaansho xagga hubka ka gaarto oo ay Israa'iil gurigooda hoogga iyo ba'a ay Falastiiniinta ku hayaan ugu geeyaan, kuna qasbaan inay dalka Falastiin buqcad walba ka qaxaan. Wuxuuna sheegay in sanadkii lasoo dhaafay 2023kii Horraantiisii in Xamaas ay isku filnaansho ka gaartay samaynta hubka iyo agabka military ay haysato, lana dagaalami karto Israa'iil intii la doono. Waxa uuna xusay waa dhammaatay buu yidhi beryihii Israa'iil ay ku iman jirtay xuquuqda Falastiiniyiinta oo ay ku fikan jirtay.
Waayo Maxamed, arrintan waa ka baxaynaa, laakiin ugu dambayntii maxay yeeli kartaa wadahadalladii socday haddii Xamaas arrintan ay ku tilmaamtay? Weliba hadda war soo dhaca intaynu barnaamijka ku jirnay waxaa la yidhi geeridu waa 100, dhaawacuna dabcan waa 200 iyo dheeraad. Maxay u dhimaysaa wadahadalladii socday? Dadka qaarkood, weliba Israa'iiliintu, waxay leeyihiin Netanyahu wuxuu ugu talagalay weerarkan in aysan meel marin wadaxaajoodka.
Wararka hadda soo baxay oo dhan waxay tilmaamayaan in aad loo cambaareynayo falalka ay geysatay Israa'iil. Mar hore ayay raadinaysay guul inay ka keento Khan Yunis. Waxay qabsatay 3 toddobaad inay kusoo afjari doonto. Markay aragtay dagaalku sida uu kulul yahay iyo sida dhibaatada u jirto, wuxuu damcay Netanyahu inuu guul keligiis inuu sheegto, laakiin ayaan daro ayaa ku dhacday ciidankiisii oo hoog iyo ba iyo xataa saraakiil ayaa laga dilay, oo xataa mar waxaa dhacday loo daatay meeshii taliska u ahayd ciidamadiisa oo dagaalyahano ku boodayey dalaayado sidii Oktoobar 7deedii oo kale yeeleen. Dagaalyahanadaas wax kasoo noqda ma jiraan, laakiin ba iyo hoog ayay ka geysteen xeryihii ay ku daateen. Israa'iilna wax faahfaahina kama bixin oo saraakiisha waaweyn iyo dadka qorsheynaya dagaalka ama hagaya ayaa loogu tegay meeshii ay ku sugnaayeen. Intaa waxaa dheer in wadahadalladan sideedaba ay noqotay meerto, inay noqotay iska daba wareeg, sababtoo ah Israa'iil iyo Xamaas si toos uma wada hadlaan. Maraykanka ayaa dhexdhexaada. Maraykankana sida ay Xamaas hadalka u dhigayso waxa uu raadinayaa waxa ay xoog iyo dagaal ku weyday iyo meydaanka la isku hayo ku weyday Israa'iil in uu ku siiyo siyaasad. Howlgalladii diblomaasiyadeed iyo qaraarkii Qaramada Midoobey uu codeeyey oo Ruushka uu ka aamusayna waxaad moodaa inay qoorta u suran tahay, uu meel marin layahay. Haddana waxaa muuqata waxa ay ku eedeynayaan Maraykanka iyo dhankiisa in Xamaas ay diidan tahay nabadda, laakiin xaqiiqada marka la fiiriyo, ninka banaanka la taagan oo wadahadallada inuu caqbalo diidaya oo ka baqaya inuu kala daato dowladdiisa wadaagga ay kala daadato, oo ka baqaya siyaasiyiinta xagjirka ah ee dowladdiisa ku jira in ay ka baxaan, waa ra-iisul wasaare Netanyahu. Mar kastoo af kala qaadan wuxuu ku leeyahay Xamaas ayaan cagta marinaya, burburinaya hadafyadii dagaalka ayaa milo marinaya. Waxaana caddaatay hadafyadaasi inayn marnaba suuragal ahayn, ha noqoto dhinaca khabiirada Maraykanka, ha noqoto dhinacyada khabiirada Israa'iil, ha noqoto militariga Israa'iil, ha noqoto dadka kale ee xoogaalka u ah arrimaha dagaalka. Israa'iil waxaa muuqata xaaladda ay ku sugan tahay in aynan isdifaaci karin, damaanad loo hayn amnigeeda, xaaladda socotana in laga yaabo in dagaalka gobolka uu sii ballaarto. Xamaasna waxa ay caddeeyeen oo muujiyeen oo qof kasta u cad in ay dagaalami karaan intay doonaan. Israa'iilna gaadiidkeeda dagaalka iyo qalabkeeda militariga xataa inay awood u waayeen inay gurtaan, marka laga reebo in diyaarado lala raadsanayo goobo dad radiyo lagu ogyahay oo magan ugu jira hay-adaha samafalka ee Qaramada Midoobay. Ilaa iyo hadda wax warar ka soo baxay dhanka Qaramada Midoobay ma jirto. Waxaana laga yaabaa arrintani in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay la horgeeyo oo laga hadlo oo la cambaareeyo, laakiin sida ay wax u muuqdaan dowladda Maraykanka iyo Israa'iil, sida khabiirada qaar hadalka u dhigayaan, uma muuqdaan inay kala harayaan.
Waa garta. Gaza iyo wararkeeda halkaas aynu ku dhaafno. Maxamed, saacadihii ugu dambeeyey Xuutiyiintu dhowr weerar bay qaadeen. Shalay gelikii dambe markab bay laba jeer weerareen, maanta markab kale weerareen goor dhaweyto, oo weli warar cusubaa soo baxaya. Laakiin warka ugu weyn waxay tahay hanjabaadan ay u jeedinayaan Sacuudiga oo ay leeyihiin haddii uu isku dayo inuu ku taageero Maraykanka howlgallada anaga naga dhanka ah, arrintaasi halis buu geli karaa Sacuudigu. Ma la oran karaa markan waxaaba halis loogu jiraa iska horimaadkii dib inuu usoo bilaawdo Xuutiyiinta iyo Sacuudiga? Maxaa ka cusub dhinacaas?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican weeye. Maalintii Khamiistii Cabdimalik Alxuuti khudbadiisa waxa uu ku daray in hindisayaal uu Maraykanku u soo bandhigay Xuutiyiinta oo ahaa haddii ay joojin waayaan duqeynta ay ku hayaan Badda Cas iyo maraakiibta maraysa in ay dhaqaalahooda dhulka gelinayaan oo ay ku soo dirayaan waddanka Sacuudiga. Waxa uu sheegay Maraykanka ayaa noo caalwaayey oo wax naga qaadala oo maraakiibtiisa dagaalka iyo maraakiibtii Britain ee dagaalka oo weerar noogu yimid ayaa wax naga qaadi waayey oo aan erinay. Sacuudiga oo aan naga fogeyn oo dariskeena ah ayaan uga digaynaa in uu joojiyo faragelinta uu ku hayo mu'aamaradaha ka dhanka dhaqaalaheena, bangiyadeenna oo lacagihii laga joojiyey dadka jaaliyada Yemen ku nool dibadda lacagaha ay dadkooda usoo diraan iyo kuwa Sacuudiga ku nool. Wuxuuna sheegay haddii bangiyadooda hadday wax gaaraan in bangiyada Sacuudiga ay ayagana wax gaarsiinayaan, haddii dekedahooda go'doomin lagu sameeyo inay dekedaha Sacuudiga wax gaarsiinayaan, haddii garoonka diyaaradaha ee Sancaa wax la gaarsiinaya, garoomada diyaaradaha ee Sacuudiga wax gaarsiinayaan. Wuxuuna ugu baaqay maalintii Khamiistii dadkiisa inay soo baxaan oo ra'yigooda caddeeyaan dagaalkan ay qaybta ka noqonayso Sacuudiga oo dhaqaalahooda ay ku burburinayso in aan loo dulqaadan karin inay muujiyaan. Maalintii Jimcihii ayaa waxaa isu soo baxay 1 milyan in ka badan ayaa meydaanka Sabciin ee magaalada Sanca isugu soo baxay. Meelo fara badan oo ay ku sugan yihiin oo gacanta ugu jira Xuutiyiinta oo dhan ayaa sidoo kale mudaharaadyo waaweyn looga soo baxay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa bayaan soo saaray Yaxya Sariic oo ka hadlayay markabkii ay beegsadeen oo ay duqeeyeen, waxaana hadalkiisa ku jirtay in shacabka Yemen ay codkooda muujiyeen, ciidankan uu diyaar yahay inay tallaabo ka qaadaan Sacuudiga. Waxaana laga yaabaa sida khabiirada dhan hadalka u dhigayaan haddii ay Sacuudiga yaraysato hanjabaadan kasoo yeeraysa ee Xuutiyiinta in laga yaabo in la duqeeyo ila xasaasiya oo ay kamid tahay saliidda, oo ay kamid tahay garoomada diyaaradaha, oo ay kamid tahay bangiyada, oo ay kamid tahay dekedaha. Waxaa xusid mudan Sacuudiga iyo Xuutiyiinta muddo dheer ayay dagaalamayeen, laba goor laba goor. Markan dagaalkan 9-ka sannadood qaatay waxaa ka horreysay dagaal 4 bilood qaatay oo Cali Cabdalla Saalax iyo Sacuudiga ay iskaashanayeen oo wax looga qaadi waayey, markaasay ka tabardarnaayeen sidan. Hadda dagaalka intuu socday ayaa sida Xuutiyiinta hadalku dhigayaan waxay dhisteen mid ka mid a ciidamada ugu xooga badan gobolka. Waxaana muuqata hanjabaadan la jeedinayo haddii ay Sacuudiga yareystaan in ay sida hadalka loo dhigay Cabdimalik Alxuuthi waxa uu yiraahdo waa la sameynayaa. Waxa weeye nin hadalkiisa uu miisaaman yahay weeye, go-aanka uu qaatana mid uu ka noqonaya male. Wuxuuna af buuxa ku yiri Maraykanka iyo Britain haddii ay awoodi waayeen ayagoo kaa xoog badan, kaa agab badan, kaa khibrad badan, kaa diyaarada badan, in ay joojiyaan tallaabada aan ku ayadeyno Falastiiniyiinta iyo marinka Gaza, Sacuudiga awood uma laha in uu naga joojiyo. Waxa uuna naftiisa geliyey khatar ah in uu agabkiisa iyo wax soo saarkiisa iyo dalkiisa inuu gubto. Arrintaasna waxa ay muujinaysaa xaaladdu siday faraha uga sii baxayso.
Waaya Maxamed, dhinaca kale waxaan kusoo gabagabeynaynaa howlgalkan iyo ciidamadan Jarmalku NATO uu ku geynayo dhanka bariga, oo waagii hore Ruushka ciidamo xooggan uu ka joogi jiray markii Jarmalku labada dhinac uu ahaa. Waxay arrintan kusoo aadaysaa 2029-ka iyadoo Jarmalku leeyihiin dagaal baa dhici kara Ruushka iyo Jarmalka dhex mara ama NATO. Maxaa arrintan lagu macnaynaya?
Khabiirada siday hadalka u dhigayaan 2029-ka dowladda Jarmalka ayaa wargeysadeeda soo xiganaya, laakiin khabiirada o dhan waxay isku raacsan yihiin in dhowrka bilooda soo socda laga yaabo inay isfara saaraan reer galbeedka iyo Ruushka. Ruushkana sida hadda idaacaddeennan ku jirtay, Kremlinka waxa uu leeyahay waxaa cad in ay si toosa dagaalka inay usoo galeen wadamada NATO oo 32da ah, in ay qaadi doonaan tillaabooyin ay kaga hortegayaan isbahaysigaasi. Waxay tillaabooyinkaasi noqon doonaan ma naqaano, Laakiin Mearsheimer oo ah nin khabiira oo Ruushka aada u yaqaana iyo dhammaan dadka la furgura arrimaha dagaalka oo reer galbeedka ah oo ay ku jiraan ciidamada sirta, kulligood waxay qabaan dagaalkaasi haddii uu dhaco, marka la fiiriyo agabka, marka la fiiriyo diyaargarowga, marka la fiiriyo warshadaha hubka siday u shaqaynayaan, in dagaalkaasi uu dhibaato weyn ku keenayo NATO. Gantaalada hadda la diyaariyey codkooda ka dheereeya iyo diyaargarowga uu ku jiro Ruushka, sida Mearsheimer, Professor Mearsheimer uu hadalku dhigayo, maaha wax la yareysan karo. Laakiin dhinaca Maraykanka ayaa waxaa laleeyahay hoggaankiisii ayaa waxaa u muuqdaa inuu yahay hoggaan tacbaana, waayeel ah, asaasaq hadda mataqaanaa uu lagu eedeynayo. Waxaana laga yaabaa dagaal, Soomaalida waxay tirahdaa gundaha uga dhashaa, in Maraykanku uu dagaal sibiqa ku galo Ruushka marka la fiiriyo diyaar garowga uu Ruushka wado iyo maraakiibtiisi uu geeyey Kuuba oo daris la ah waddanka Maraykanka. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo iyo hanjabaadiisa soo yeeraysa iyo 48 saacadood ugu dambeeyey wararka soo baxaya kulligood tilmaamaya in arrintu laga yaabo in ay gacan ka hadal gaarto.
Waayahay Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga, inta ka horreysa nabaadiino.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.